Kaarhkaas in la qaato waa muhiim, laakiin hal mid shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, kaarhkaa waa in loo keenaa magaaladooda oo loo soo dhoweeyaa. Intay safar kale u geli lahayn Hargeysa, waa in loo keenaa baan leeyahay magaaladooda oo loogu dhammeeyaa. Dee lacagtana dee reer Burco annagu waxba ma dheerine, 170-ka reer Burco laga qaadayo waa in annaga hoos lanooga sii dhimaa baan leeyahay oo 100-ka laga dhigaaba.
10 qof leh ee 10 qof oo ciyaal ay magaraysaa ay wada qaangaadhiin ee kaarkii dhalashada ka doonayaan, marka lixdan lagu dhufo 10-ka waa $600, halkee laga keenaya? Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dib u eegto, kaarkaa halkan noo soo dhaweyso.
Waxaan leeyahay, haddii aan muxuu Jamhuuriyadda Somaliland dhalashada ay sidan, hotel lagaa karayn maayo, isku socodkii gaadiidka socon kari maysid, kaantaroolada dhaafi kari maysid. Marka waxaan leeyahay kaadhkaasi waa muhiim.
Masaafadii dheer tahay, waayo qofka Saylaca jooga ama jooga tusaalahaan Lughaya, dee Boorama inuu u soo doonto ama uu Hargeysa uga sii gudbaa way ku adkaanaysaa.
Dhowaan ayay ahayd markii ay Jamhuuriyadda Somaliland soo ururtay amar culus oo sheegaya inay dhammaan muwaadiniinta Somaliland qaataan kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku sheegeen in qofka haysan kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland uusan u kala gudbi karin dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka. Amarkan ayaa imanaya markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay ictiraaf dowladda Israa'iil. Haddaba magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ay muwaadiniintu ku baadigoobayaan kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan oo ah afaafka hore dowladda hoose magaalada Boorama, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo taraayey dadka ka baadigoobaya kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowahay walaal Som TV, waan aad baan u salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Waayahay, dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay amar culus oo sheegaya in qof kastoo muwaadino Somaliland u dhashay uu qaato kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal adi ahaan sideed u aragtaa kaadhkaas?
Horta alxamdulilah, horta kol haddii aan aqoonsi helay, horta mushkilado badan baa imanaya, cadow badan baan leenahay. Dowladdu way ku fiican tahay inay kaarkaasi qof kastoo muwaadin uu kaarka dhalashada qaato. Amnigeennaa ku xidhan, ma garanaysaa, nabadgelyeenaa ku xidhan, wax kasta inoo soo dhex galaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, annaga Boorama ahaan jirtaa waxa weeye, dee waxa weeyaan duruufaa jira, dadku camal ma hayaan. Waxa weeyaan Hargeysa oo intaa noo jirta, waxa weeyaan haddana kaarkii kama baxayno, maxaan ku dhahday, kharashkiisa. Halkan marka 250 layga qaado, haddana Hargeysa waxay igu baxaysaa lacag ilaa 300 ah. Kolkaa waxay isla tegaysaa $60 meelaha. Kolkaa taasina waa duruuf aad iyo aad u adag. Tusaale ahaan qofka 10 qof leh ee 10 qof oo ciyaal ay magaraysaa ay wada qaangaadhiin ee kaarkii dhalashada ka doonayaan, marka lixdan lagu dhufo 10-ka waa $600, halkee laga keenaya? Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dib u eegto, kaarkaa halkan noo soo dhaweyso oon dadkaa dhibaatada magaraysaa iyo duruufta ay haysteen, sida kaleba u dhibaataysana bilaa camalka, in halkan loo keeno oo ina maxaan ku dhahdaa kharashkaa badan ee ku baxaya dee maxaan ku dhahdaa laga dabaro, halkan lanoo keenaan codsanayna.
Waaya, kaadhkan qaadashadiisu waxaad ka filaysaa amni ahaan in wax ka bedeli doono?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa waan ku bogaadinayaa dawladda, waayo waxa weeyaan waad og tahay, maxaan ku dhahdaa, dawlado badan iyo oo dhibaatooyin badan inagu haya. Markaa waxa weeyaan amnigeennaa ku xidhan, waxa weeyaan qaraxyaana soo dhex gali kara, cid kastaa iman karta. Waanad ogtaho inay nimankii wadaadadii iyo cid Al-Shabaab iyo cid waliba ay iyo dawlado cadowniga ah cid waliba ay ku soo dhaaranayso Somaliland inay soo dhex gasho. Markaa waxa weeyaan dawladda waan garab taagannahay, arrintaa waan ku taageerayna.
Halkan joognaa waa goobtii dowladdii hoose. Waxaanu nahay muwaadiniintii u dhashay magaaladan. Maadaamaanu nahay muwaadiniintii u dhashay, dee waxaan xaq u leenahay annaguna sidaa dalalka kale ee Burco iyo wixii la mid ah in loo keeno halkan si aan uga qaadano kaadhka. Waayo anugu warta muwaadin baan ahay, waan haystaa kaadhkayga, laakiin dad badan oonan haysan baa kaadhka jira. Dadkaas waxaa la doonayaa in iyaguna ay ka qaataan, si fiican laysku soo diiwaangeliyo, lasoo qaato. Dee kaadhku waxa tahay muwaadin, muwaadinku qofku muwaadinkiina waa inuu dee ka qaataa goob kasta oo ka mid ah goobabka loogu talagalay. Marka insha Allah waxaanan rajaynayaa in dee dadka qaarna waxay isa dhex marayaan ama aan maqalnay dee Burco ayaa inaga jaban. Waxba wax saas maaha. Muhiimaddu waa inaan inagu kaadhka qaadanno, waayo qofka bini'aadankaana waa inuu kaadhkiisa haystaa, oo dee muwaadin kasta oo Somalilandna waa inuu kaadhkiisa haystaa. Taasaan insha
Waayay, qaadashada kaadhka muwaadinimo maxaa is leedahay amni ahaan ka beddelaya?
Wax badan buu ka bedelayaa, waayo kaadhka hadda haddaynu tegayno iminka meelo ka mid ah Itoobiya oo kale, iminka meelo ka mid ah haddaynu tegayno Itoobiya oo kale, dee waynu haysanaa mustawaqo, waynu haysanaa kaadh kale, laakiin maxaa inaga inoo diiday inaynu qaadano kaadhka? Waa inaynu qaadano kaadhka, waa muhiim weeyaan. Kaadhku waa waxa keliya ee muwaadin inaad tahay ku ogaanaysid.
Muwaadinnimada waa shay qaali ah, inaad muwaadin noqoto waa shay wanaagsan weeye.
Waad mahadsantihiin, Sawtiif wuu mahadsan yahay. Kaarka dhalashada waan qaatay, laakiinse waxaan u baahannahay Hargeysa waa ka loo doonanaya. Hargeysa inaan loo doonto ma doonayna, inaa loo soo dhoweeyo bulshadaan doonaynaa, waayo safar dheer bay galayaan, inaa loo soo dhoweeyo dadka. Inkastoo lala baryayey, haddana maanta dee lacag buu noqday, laakiinse inaa loo soo dhoweeyaan doonaynaa oo Boorama loo keeno ayaan rabnaa walaal. Lacagtana inaan laga jabiyaan walaal rabnaa, waa qaali. $30 markay yidhaahdeen kaarka, haddana hadgashid maxayday taraag dheer, khalad weeyaan. Saasoo kale inaa loo soo dhoweeyaan doonaynaa bulshada.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay amar sheegaya in kaadhka muwaadin ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan qaataan muwaadiniintu. Bal adi ahaan seed u aragtaa? Si amni ahaan muxuu ka beddelayaa kaadh qaadashada kaadhkaas?
Waayahay weriye, su-aashaad weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaan u nimaadno xukuumadda Somaliland kaarka ay amartay in ay shacabku qaataan, horta waan ognahoo aad buu muhiim u yahay kaarhkaasi. Saa daraaddeed marka hore horta waxaan ugu baaqaynaa inay shacabku qaataan, maadaama waddankuna ictiraaf helay. Markaan ka nimaadno haddaba, waxaa jira caqabadaha hor yeela qofka muwaadinka ah. Qofka muwaadinka ah ee caqabadaha jira awgeed, horta waa in barasharka iyo lacagta la saarayo, gaar ahaan gobolkeena Awdal, waa in laga yareeyaa dhaqaalaha, waayo ummaddii ma wada awoodi karaan oo waxaa jira dad dan yaraa jira oo xukuumadda ha u naxariisataan leenahay dadka danyartaa oo malaa markii hore discussion iyo wax iskamay weydiin baan u malaynaya xukuumaddu markii ay soo saaraysa go'aankani. Markaa waxaa jira dad danyar oon awoodayn ama ay masaafadii dheer tahay, waayo qofka Saylaca jooga ama jooga tusaalahaan Lughaya, dee Boorama inuu u soo doonto ama uu Hargeysa uga sii gudbaa way ku adkaanaysaa. Markaa xukuumadda waxaan leenahay waa inaad geysaan dhammaan gobollada iyo halka dawladaha hoose iyo degmooyinka dhammaan waa in la geeya ama magaalooyinka waaweyn ee Boorama. Imiga tusaale ahaan 2024-kii baan anu qaatay. Markii aan qaatay ee lacagtii 250,000 baan magaalada Boorama aan bixiyey, halka Burco la sheegaya inay 170,000 tahay.
Horta walaalkii waa ku soo dhaweynayaa mar labaad. Maalin dhaweyd waxaa la shaaciyey in kaarhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland ay cid kasta qaadato. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqday in kaadharka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalashada in la qaato. Waxaan leeyahay taasi waxay ka beddelaysaa amniga dalka ayay sugaysaa. Qof walba inuu kaadhkiisa dhalashada uu sito waa waajib. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somalilandna in ay dadka ka dhinto oo kaadharka Hargeysa au doonanayaan gobolka Awdal u keento. Waxaan leeyahay haddii aan muxuu Jamhuuriyadda Somaliland dhalashada aad sidan, hotel lagaa karayn maayo, isku socodkii gaadiidka socon kari maysid, kaantaroolada dhaafi kari maysid. Marka waxaan leeyahay kaadhkaasi waa muhiim. Reer Somaliland meel kastoo joogtaanna kaadhka ha la qaataan leeyahay walaal.
Waayahay Libiya, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in kaadhka muwaadin ee dhalashada ee Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta ay u qaadato. Bal adi ahaan seed u aragtaa? Se amni ahaan muxuu kaadhkan ka bedelayaa dadka iyo dalkaba?
Horta aad baan kuu soo dhowanayaa mar labaad. Kaadhkaas in la qaato waa muhiim, laakiin hal mid shacabka reer Awdal waxaan leeyahay kaadhkaa waa in loo keenaa magaaladooda oo loo soo dhoweeyaa. Intay safar kale u geli lahayn Hargeysa, waa in loo keenaa baan leeyahay magaaladooda oo loogu dhammeeyaa. Dee lacagtana dee reer Burco annagu waxba ma dheerine, 170-ka reer Burco laga qaadayo waa in annaga hoos lanooga sii dhimaa baan leeyahay oo 100-ka laga dhigaaba.